Asalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadka u dambeeyey ee kasoo kordhay xaalka gobolka Gedo oo imika u muuqda mar kale inay colaad kasoo food leedahay. Ciidamadii Jubbaland ee ugu badnaa oo Dhobley ka baxay, kuwaasoo imika u dhow deegaan u dhow Beled Xaawo. Dhanka kalena ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa markan garab siinaya Axmed Madoobe, iyadoo la arkayo ciidankii ugu badnaa ee Liyu Boolis in ay qayb ka yihiin dagaalka iminka, iyada oo markan Axmed Madoobe uu gulufkii ugu weynaa abad uu ku qaadayo Beled Xaawo. Haddaba qorshaha socda iyo sidoo kale sirdoonka Kenya iyo kuwa Itoobiya oo markan u muuqda inay dhanka Axmed Madoobe ka taageerayaan. Haddaba ciidankan tirada ay dhan yihiin iyo hubka ay wataan waa ciidamada Jubbaland ee Dhobley ka baxay ayaa idinla wadaagi doonaa. Sida muuqatana deegaanka Soomaalida hogaamiye Mustafa Cagjar oo Oromadii iyo Canfartii iska dhici waaye ayaa doonaya inuu Axmed Madoobe u qabto Dhobley iyo sidoo kale deegaanada kale, halka ay u muuqatay in Cabdirashiid Janan uu awood lixaad leh gebi ahaanba Beled Xaawo kula wareegay. Haddaba ciidankan Liyu Booliiska ee Mustafa Cagjar oo soo diray waxa ay ka qaban karaan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kalena dowladdu iyada dhankeeda ma jiifto oo waxaa muuqata basaasaan iyo diyaargarow, iyada oo maantadanba Muqdisho laga daabulay ciidan iyo hub oo ay dowladdu geysay Beled Xaawo. Haddaba diyaargarowga iyo sidoo kale tababar iminka dhowr isbuuc socday oo loo soo gebagabeeyey ciidamo, sidoo kalena taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Gedo oo iyagana ciidankaas la hadlay diyaargarowga dowladda dhankeeda iyo Jubbaland cabsida laga qabo in Beled Xaawo mar kale ay labada daraf ay ku dagaalamaan oo ay soo dhowdahay. Soo dhowaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aan markaa u hayso akhbaaraadka u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland ayaa Dhobley ka baxay, ilaa iyo 15 tignika ah oo hub iyo sidoo kale askar ay u dhamaystiran yihiin ayaa ka baxay Dhobley, iyaga oo maray markaasi xuduudda Kenya dhexdeeda, iyaga oo imika kaabi ku kacayaba Mandheero oo ay imika ka tallaabeen xadka Soomaaliya ee Kenya. Ciidamadan ayaana usii gudbaya deegaan u dhow Beled Xaawo, halkaas oo ay isku urursanayaan ciidamada Jubbaland. Saraakiil Kenyaan ayaa la socotay ciidamadan. Sidoo kalena xogta ayaa tilmaamaysa saraakiil Etoobiyaan oo balse Soomaali ah ayaa qayb ka ah, kuwaas oo markan ee dagaalka qayb uga noqon doona si ay ugu soo daraan ciidamada Liyu Police. Ciidankii ugu badnaa ee Liyu Police ayaa iyagana wacad ku maray inay dhanka Dhobley ay kasoo bilaabi doonaan shaqaaqada iyo weerarka, iyaga oo sheegay gebi ahaanba gobolka in Jubbaland ay gacanta ku dhigi doonto. Gulufkan ayaa Beled Xaawo ka gun weyn, waxaana muuqataba in Jubbaland ayba doonayso Beled Xaawo goob aan ahayn oo guud ahaanba Garbahaarey oo dowladdu ay iminka u qorsheynayso inay ku qabato doorashada Axmed Madoobe looga soo horjeedo. Sida muuqataba haddii ciidankii Liyu Booliiska ay qayb ka yihiin dagaalka oo ay iminka Axmed Madoobe garab siinayaan, waa lagu kala adkaaday. Sida muuqata ciidamada Liyu Booliis waa ciidamo aan nixin oo xitaa kuwa Itoobiyaanka ka daran habdagaalkooda, waa kuwo masaska cuna ee juqda geli kara, dhowr saacadood dagaalami kara. Haddaba Cabdirashiid Janan yaa u maqan haddii Liyu Booliiskaba ay dagaalkan qayb ka yihiin? Haddaba daawade, Liyu Booliis gacanta maku soo dhigi kartaa Cabdirashiid Janan, mise waxaad aaminsan tahay weli Cabdirashiid Janan inuu awood leeyahay oo u babacdhigi karo ciidamada Liyu Booliiska? Maxayse tahay sirta ku jirta in uu Mustafa Cagjar taageero? Xogta ayaa tilmaamaysa Mustafa Cagjar in lagu amray oo amar Addis Ababa ka yimid darteed in uu Axmed Madoobe taageerayo, ee balse Mustafa Cagjar kuma qanacsana qaabka iyo aragtida siyaasadeed ee u shaqeynaya Axmed Madoobe. Mustafa Cagjar ayaana markaasi saaxiib joogta ama saaxiib caadi ah leh ra-iisul wasaaraha ee dalka Xamse Cabdi Barre. Sida muuqatana Xamse ayaana markaasi safarkiisa ugu horeeyaba Jijiga ku tegay, waxaana muuqata cilaaqaadka Mustafa Cagjar iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in dagaalkan ay ku kala tageen. Sida muuqatana Mustafa Cagjar imika wax walba wuxuu iskugu geeyaba inuu markan taageero Axmed Madow, iyada oo deegaanka Soomaalidu.
ay Oromadii xitaa ay sheeganayso dhulkii Soomaalida, Canfartiiba iskaba daay oo gobolka City dhowr sano ku dagaalamayso oo ay deegaano ka qabsatay. Markan waxaa soo cagadhigatay Oromadii oo muuqataba goboladii ay golayaasha deegaanka Soomaalidu ay ansixiyeen, waa baarlamaanka deegaankii, in degmooyin gobolo cusub la sameeyo ay markaasi Oromada diidan tahay. Haddaba isaga oo wejiyadaas ku furan yihiin oo dibadbaxyo arrimahaas quseeya ay ka dhacayeen deegaanka, maxaa xilligan kusoo beegay in uu gudaha Soomaaliya shaqaaqo iyo aragti siyaasadeed oo lagu kala duwan yahay inuu soo farageliyo oo uu taageero Axmed Madoobe? Haddaba saacad walbaahi waxaa suurtageli karta inuu dagaalka qarxo haddiiba ay Liyu Booliska kusoo biireen, waa kuwo farta ay cuncunayso in ay dagaalka galaanba hore karaba. Sida muuqatana Axmed Madoobene ciidankaas ayuu Dhoobley ka waday, isagoo markan Xaaba doonaya in gacanta lagu dhigo, isagoo kaashanaya Liyu Boolis iyo sirdoonka Kenya. Waaynu arki doonaa. Dhanka kale, dowladdu iyada kama jiifta, dadaal ayay wadaa, hub ayaana la geeya Beled Xaawo, diyuuradaha ayaa markaasi qumaatiga u kacaya Beled Xaawo iyo Muqdisho dhowrkii maalin ugu dambeeyay jaam ahaa oo dowladdu ay halkaasi geenaysay. Sidoo kalena dowladda ayaaba qaar ka tirsan saxafiyiinta ka watay Muqdisho oo geysa Beled Xaawo si ay markaasi guusha dowladdu ay usoo bandhigaan. Sida muuqata dowladdu ciidan kale ayay markaas sida muuqaalkaad arkaysaan dhoolatus u sameynaysaa. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Gedo, Jenaraal Aadan Dhoofari, ayaa warbaahinta kula hadlay xilli uu markaasi ciidamo booliiska iyo kuwa dowladda iskugu jira militariga uu kala hadlayay xarunta degmada ee markaasi Beled Xaawo, isagoo wacad ku maray in la racdeysan doono firxadka Jubbaland oo uu ku tilmaamay inay yihiin dowladiid. Balnala daawo.
Asalaamu calaykum. Horta dad islaam aan nahay. Marka dad islaam hadduu yimaado, horta Alla ka cabsi la isxasuusiyaa waajiba. Marka koowaad Allaan ka cabsano. Marka labaad ciidan qaran baa tahay. Ciidan qarankana waa laf dhabarkii dadka iyo dalka, waa wadnihii dadka. Khaasatan boolis haddaad tahay, waaba difaaci bulshadaa tahay, sababta bulshadii indhaheedii iyo caqligeedii baa tahay. Waxaa la rabaa qofka booliiska inuu qof walba oo bulshada saaxiib la yahay la dhaqmo. Meel baad tegin, degaankiina baad joogteen, waad shaqaynayseen, haddana alxamdulilah waad shaqayn doontaan. Waxaa laydinka rabaa waajibaadka qaranka oo saaratidin saaran oo tuurta dariska u qaadateen inaad fulisaan baa laydinka rabaa. Intiina dad wada waxaa tihiin qaangaara, mas-uuliyiin baa tihiin, waxgarad baa tihiin, aqoon baad leedihiin. Qof walba mas-uuliyaddiisa inuu gutaa laga rabaa. Wax kaloo dheeraad cid shaqo gaar idin dirsanaysa mar waadna ogtihiin adinkan hadda cid shaqo kaloo idin dirsanaysa, laakiin tiina waxaa la rabaa saaxiib male shaqadu, saaxiib male. Saaxiibka aad leedahay bannaankaa markaad joogto aad saaxiib tihiin, laakiin haddaad bannaanka ka timaado waa shaqa. Weli boolis waxaaba lagu xantaa, boolis waxaa leeyahay saaxiib ma laha. Haddaad 100 sano la saaxiib tahay, markuu ku arko qolalkan ku arko qoortu kula marojinaya, waa ka sacag jiraa. Marka insha Allahu hadalka waxbay ku badin maayo, waa kadaloobtaana. Khayr baan isku ognahay, howlgal wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Horta shirka Ilaahay aan waafajiyo. Ilaahayga macnaha lagu kulmiyey saldhigga degmada Balxaawo. Wax kale oo hadda aan ka hadlayna ma jirto. Waxaan ka hadlayna oo keliya waxay tahay annagoo Ilaahay uu nasiib kala alkalmeen uu noo yeelay naga dhigay ama hooyadii ciidanka qalabka sida waa booliiska, waa ilaaliyaha sharciga wa. Khaasatan adinku waxaad batiinba ilaaliyaha sharciga, adinkoo ilaaliyaha sharciga ah oo maanta Ilaahay macnaha taliskan uu idin siiyey, idinku dhowray, idinku ammaansaday. Waa ka xumahay in mugdi uu dadka soo kala dhexgalo. Taliyaha saldhigga mishinka waa kanaa, taliyaha saldhig buu leeyahay, waa la bedeli karaa. Maanta beddelaa ku dhici kara.
Intaan u soo maray iyo haddana bandar kusoo dhici ku dhici karaa. Mas-uuliyaddu waa qorisu dhiib. Askariga taliyaha loo soo magacaabo daba istaagaa, wuxuu ilaalinaya oo u yahay staafka security u yahay saldhiggan inta ku nool. Security waxay u tahay divisionka, laga bilaabo taliyaha saldhigga, isbitooryaalka iyo dableyda intaba. Waxaan leenahay boolis eke markii macnaha booliis waa booliis, waa askari sharci. Mid aan askari sharci ahaynaa jira oo taliyaha uu keenayo oo uu leeyahay tuutaa loo gelinaya. Waxaa leeyahay waxaan ku siinayaa beri ka maalin waa ku qorayaa, booliisaa kaa dhigaya. Dhibaatada waxa keenay waa booliis eka. Iska ilaaliya booliis eka. Wuxuu wataa qabiil, wuxuu wataa nidaam argagixiso, wuxuu kala qaybinayaa booliska gudihiisu ku dhex milmayaa. Wuxuu kaga bedelan yahay shacabkaas kalama laha. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ha la hoggaansamo mas-uuliyiinta idin xukunta, ha la hoggaansamo, ha la shaqeeyo. Adinka ayaan idinkaga jiifnaa saldhiggan iyo bulshada nabadgelyadeeda adinkaan idinkaga jiifnaa. Annagana militariyaana waxaa wixii idinka bata annagana waan u taagannahay. Wax mugdi ah iyo wax madow ah halkaasaa isaga tuuran. Wada shaqayn ha loo istaago. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Aad bay u mahadsan yihiin saraakiisha ciidamada qalabka sido ee nala joogto, gaar ahaan NISA iyo xoogga dalka. Ragga galabta meeshaan fadhiyo ee noo yimid ee aan u nimid saldhigga iyagoo joogo, markii xabadduna bilaabatay culayskuna batayne si taxadar ah maadasho u sameeyey, aan raacin, maxaanku idhaahdaaye, nimankii dowladnimada iyo nidaamka diiday ee intaas dhibka iyo fawdada ku hayay magaaladan aan raacin. Adinka iyo kuwii nala socday iskuukaana mid baa tihi. Maamaha waxaa jirta ay Soomaalidu ku maahmaahdo oo ah dhulbahantiya dharaar ama beriya maalin beri iyo waa maalin weyn. Waxaa weeye hal qof ah oo laga bilaabo, anigu taliyihiinni baan ahay, taliyihii saldhiggana waa joogaa Daahir, hal qof ah oo wax loo hayo ama la dhaliilahayo ma lahan. Maxaa yeelay wakhti kala guur ah oo la rabay in taliyihii hore xilka laga qaaday, kii saldhigga laga qaaday iyo colaad baa soo gashay meesha. Inkasta oo aad u baahan tihiin akadeemiyo iyo aqoon kororsi badan, haddana waxaa dhacday inaad jahawareertaan raggiinaan maanta meesha fadhiyo. Ragga qaarkii qaar ba hadday soo wacaan markaan hadda maqnayn ba waxay leeyihiin: "Taliyo, waa wareernay, xaggeen aadnaa? Waxaan samayna ma naqaana. Taliyahanagii horena amar buuna siinahayaa, adigina waad naga maqan tahay." Jahawareerkaas inuu ku dhacay waa oga, waa laga baxayaa insha Allahu. Jahawareer dambe ma jiro. Ciidankan wuxuu ku qoran yahay saldhigga Beled Xaawo. Kuwii socday oo saldhigga yimid oo dib u qabtay oo nimankii magaaladan cunaqabataynta aad aragteen ku sameeyey waqtigaan xagaag ahoo qabowga iyo dabayshu dhacayo, nadwaagii ka gooyey oo taleefanadii ka jaray oo meel wax laga gata la waayey oo korontadii ka jaray oo biyihii ka jaray, kuwa ku maqan oo hadda raacay oo weli inay quman yihiin u qabaa jiro. Kuwaasna hadda habaari mayne, Allaha soo hanuuniyaan len. Adinkana shaqo wacan. Wixii tegey tage, wax tegey tigsimaad ma leh, ku noqon mayno. Qof walba waajibaad.